Murtida maanta. Haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan wiirsi mooyee wareer bixi waa. Murtidan ee jawaab loo yaqaanaa waa heeska xoolaha lagu shubo, tanna gaar ahaan waxaa loogu jawaabay geel. Sida la xusuusan yahayna shubaasha xoolaha tan geelaa ugu dhib badan, oo sida ay hawraartu u dhacayso haddaan la helin dad geela leh oo ay ka dhaxayso walaalnimo iyo isjeclaan qodo dheeri oo inta qalabka ay sitaan meel tubaan eeyan u xanjeeranin waraabintiisa, inaan geelu dhaqsa u cabbaynin una fulaynin kana baxaynin oonka uu qabo wareerkiisa, ee weliba lagu wiirsanayo kuwaa geela leh. Wiirsina waa likaaco ama jees-jees ama kajan ee la leeyahay bal fiiriya doqontii geeloodii weli sabada ceelkuu tuuran yahay, mindhaa ma fulo taniyo gabaldhaca say waa waxmatarayaale. Haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan wiirsi mooyee wareer bixi waa, inkastoo ay tahay murti gaar ahaan muujinaysa kartidiyo ad adayga laga doonayo dadka geelayda ah, haddana waxaa laga qaadan karaa guud ahaan waxa dadweynaha Soomaaliyeed kala gudboon dalka dhismihiisiyo baraarintiisa een la gaari karaynin haddii aan loo hawshoone gacmaha laysu qabsan, iyadoo laysjecel yahay een laysku beerin kalsoonaan iyo isu laabxaaraan. Taasna waxay imanaysaa markii la isugu yeedho howlaha iskaa wax u qabso, haddii qof waliba dhigo wixii uu faraha kula jiro ee u gaara oo uu soo gurmadee door bido howlaha guude gobol waliba ama degmo waliba ay waddee ugu talagelayso dalka horumarkiisa. Aqoon darrada, saboolnimada iyo cudurka ee lagu dadaalayo ciribtirkooda waa kuwo aan laga siraad koraynin haddaan laysu ciidansane oo aan lagu dadaalin wadajir baabi'intooda ee aan lagu fartoomin arrimaha laysku tusaalaynayo ka guulheliddooda. Inkastoo nasiib wanaag tallaabooyin badan la qaadayna, haddana waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Murtideenna ah haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan wiirsi mooyee wareer bixi waa, waxa ay ku baraarujinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay yeeshaan wadajir iyo isjeclaan ay kaga gaashaantaan wiirsashada cadowgooda gudaha iyo dibaddaba meel kastaba ha jooge.
السلام عليكم.